Waxaan arrintan arrin yar ma aha, waa arrin aad u culus. Waxaa weeyaan waa maaragtay Ilaahay baa maaragtay aan baryaynaa inuu maaragtay naga qaado, maxaan ku dhahaa, daadkan iyo faydanaadkan soo maaragtay soo dhaceen. Waa amar Ilaahay. Shalay waxaan ka cabanaynay abaaraan ka cabanaynay, maantana waxaan ka cabanaynaa maaragtay muxuu ahaa biya. Marka Ilaahay baa maaragtay xikmada iska leh, asagaa maaragtay labadaba maaragtay naga qaadi karaa. Hadda tii hore wuu naga qaaday abaari, hadda waa laga baxay, laakiin haddana biyaha Ilahay waxaan ka barya naga yareeyo oo markaa noloshii ay caadi kusoo noqoto. Inta ka sokow dadka waxaan dadka aan ku leenahay howlahan ma fududa sida la sheegahayo, ilaa iyo bisha Abril bay soconayiin. Dadka heegan ha ahaadaan oo dadkan ku ordaayeen biyaha ama beerahooda ku noqon rabaan ha is ilaaliyaan. Midda kale, hawshii way sii ballaaran haysaa. Hadda Gaarisa County, Gaarisa Township magaalada maanta waxay maraysaa 18 IDP camps bay maraysaa. Annaga waxaan qaban karna waa qabanaynaa county ahaan. Waa ilaa hadda cunto 4000 oo qoys baan siinay, maantana kuwa kale aan bixin doonaa, waan wadaynaa. Laakiin dadweynaha loo baahan yahay inay ayagana is ilaaliyaan. Waxaa loo baahan yahay nin kasto inuu meesha wax ku darsado. Dadka becsharada ku jira, businessmenka oo magaalada tujaarta ah, hawsha waxa ku darsadaan, cunto ha bixiyaan. Ma aha un dowlad in wax laga sugo. Dowladda kale ee national government ayagana waan la hadalnay, ayagana cunto hadda mar dhow bay keeni doonaan siday noo sheegeen. Waan la kulanay madaxweynaha ilaa iyo wasiirada waan la kulanay. Cunto ayaa hadda la sheegaya oo soo socota, ayada waan sugahaynaa. Culayska badan hadda wuxuu naga haystaa tuulooyinka magaalada Gaaris ka baxsan, ilaa iyo 21 ilaa iyo 22,000 oo maarata qoys oo ku nool Gaaris maarata banaankeeda ama khaarijkeeda oo subcountieska ah ayaa u baahan in la gaaro. Kuwaasna waxaan ka tashanhaynaa, ila gaari mari meesha ma jiro. Waxaan kolka dalbaynaa ama aan ku tala jirnaa sidii ama diyaarada ama muxuu ahaa gawaari kale oo nooc kale oo cunto geen karta loo heli lahaa. Marka insha Allahu tacaala waxa oo dhanba waxaan ku heshiinay inaan hal meel aan hagaajino oo command ah oo center ah oo howlahan oo dhanba aan ka wadno, wixii war la isku keeno, wixii maacuuna la isku keeno insha Allahu tacaala. Dadka ganacsatada ama businessmenka ama tujaarta oo xilligan oo kale ka faa'iidaysanayiin oo la leeyahay alaabadii ama cuntadii ayay maaragtay ay qarinayiin, markaas waxay dhahayen alaab ma taalo, markaas wixii maaragtay ay beec kore ku gadayeen. Nimanka horta laba shay baa un sheegaya. Horta waxaasayto baraka ma leh, wax aad meel ku gaarashiinna ma ah, waana un waxaad cunahaysiin lacag oo dulan baa cunahaysiin. Maxaa waqti oo kale waqtigii la iskaalmeynayo waaye oo kuwa daciifka loo naxariisan jiray oo la rabo maaragtay in wixii cunto lahay banaanka la keeno oo la qaybista. Hataa adigaba ninkaada tujaarka aad ku darstaa loo baahan yahay maaragtay oo wax bixisa, laakiin haddaa wixii yaraaba aad sii qarinayso waa arrin kale. Marka horta kuwa ayaga waxaas kama yeelayno. Laba shay baan samaynaynaa. County commissionerga waan la heshiinay, waxaan ku heshiinay annaga county government horta license-kooda waan kaa soo garanaynaa, waan raadinaynaa, waan soo qabanaynaa. Haddaba already qaar baa naloo sheegay magacyahooda waan haynaaba. We will cancel their licenses. Mar dambana beecsharo kama sameynaya Garissa County. Horta waa mid. Midda labaad, county commissionerga waan la heshiinay in nimankaas la soo qabto oo maxkamadda la keeno. Maxaa yeelay sharciga waddanka maba ogolo wax la hoarding oo intii la sameeyo cunto maaragtay la qariyo oo dadka lagu cadaabo lama ogolo. Kuwa ayaga waan soo qabanaynaa, waana la soo xiri, waana ogaan doonta insha Allahu tacaala.